Qabiilada Soomaalida qabiilkeed ka guursan lahayd?
Waan ku dhahay, maxay ahayd page-kaaga? Haddaan maxay ahayd ka faalloodo qabiilkaan waan ka guursan lahaa, waa qabiil la iska yaqaano, maxay ahayd ka laandheereeya Soomaali wax la dhaho, waa qabiilka Habargidir. Yaa qabiilkaas ka guursan lahaa. Waxaynadii rasuulka hoosiskaa noo wada xidhisan haddaan Isaaq nahay oo weliba daanta Habar Jeclada nahay, hoosiskaa noo wada xidhisan. Markaa waxuu ku leeyahay gabadha Habargidir reer Salmaan weliba waan sii sheegaya, madaxaas ii saaran yihiin.
Walaal, waxaa ka guursan lahaa Dhulbahanta ayaa ka guursan lahaa. Dee sagaal bay naga qabaano, mid baa ka sideed kalaa ka dhali lahaa, sideed kalaa ka dhali lahaa.
Dee kuwaan isfahanun baan kaa guursan lahaa. Dee kuwaan isfahanu, dee dadku ila waa isku mide. Soomaali hadda waa isku mid dadku horta.
Keed ka guursan lahayd? Waxaan ka guursan lahaa dee Habar Jecladan aan ahay uun, dee macid kalaan ka guursan lahaa. Ma imika waa iga yara maqanta, waan leeyahay.
Habar Jeclaan guursan lahaa anugu. Yaa dee Habar Jeclaan guursan lahaa baan leeyahay.
Qabiilada Soomaalida qabiilkeed ka guursan lahayd?
Waxaan ka guursan lahaa Habar Jeclo. Dee waana ahay, waana ka guursan lahaa.
Habar Jeclo. Qabiilka Soomaaliyeed waxaan ka guursan lahaa Habar Jeclaan ka guursan lahaa, Habar Jeclana waana.
Barkaat waxaan ka guursan lahaa horta Isaaq marka horeysa, reer Habar Jeclo la dhaho ayaan ka guursan lahaa.
Ilaa horta Isaaq baan ka guursan lahaa, weliba waxaan ka guursan lahaa Ciise Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaan waa page-ka Amiira Shire, gaar ahaan qaybtiisa gobolka Togdheer. Waxaa barnaamijka si toos idila socodsiinaysa anigoo ah Khayr Khadar Jaamac. Su-aashaan maanta dadweynaha weydiin doona waxaa. Asalaamu calaykum, lagu soo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su-aal maanta dadweynaha weydiinayay. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa: qabiilada Soomaalida qabiilkeed ka guursan lahayd?
Waan ku dhahay, maxay ahayd page-kaaga? Haddaan maxay ahayd ka faalloodo qabiilkaan waan ka guursan lahaa, waa qabiil la iska yaqaano, maxay ahayd ka laandheereeya Soomaali wax la dhaho, waa qabiilka Habargidir. Yaa qabiilkaas ka guursan lahaa. Waxaynadii rasuulka hoosiskaa noo wada xidhisan haddaan Isaaq nahay oo weliba daanta Habar Jeclada nahay, hoosiskaa noo wada xidhisan. Markaa waxuu ku leeyahay gabadha Habargidir reer Salmaan weliba waan sii sheegaya, madaxaas ii saaran yihiin, way isku soo socdaaye gashaa.
Asalaamu calaykum, lagu soo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su-aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa: qabiilada Soomaalida qabiilkeed ka guursan lahayd?
Wallaahi walaal, anigu qabiilka Soomaalida waxaan ka guursan lahaa qabiilkayga Ciise Cibraan baan ahay, Ciise Cibraan ka guursan lahaa. Waa sidaa.
Reer ma leedahay hadda?
Haa, waa saas weeye.
Reerku ma yihiin reerkaaga? Waa qoladaada reer?
Ma waa qolo nagama foga, waa anagu nagama foga. Haa, waa anaga.
Waxaa kale kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su-aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa: qabiilka Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed qabiilkeed ka guursan lahayd?
Qabiilkeed guursan lahayd? Qabiil walaa wuxuu ku qof ilaahay ku alfood guursanaysaa, laakiin de marka hore qofka qabiil laguma doorto. Dee gabadha dee afartu Nabiga sheegay waa lagu doortaa, waa ogtahay, waa diin iyo qurux iyo xoolahe iyo xormaal dee ayaa lagu doortaa maa. Dee markaa waa qofku Ilaahay ku doorta, laakiin anugu ismalihi dee qabiilkaa ka guursan, laakiin wuxuu Ilaahay calfan dee anugu aad ku amiin.
Asalaamu calaykum, lagu soo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su-aal weydiinaya. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa: qabiilka Soomaalida qabiilkeed ka guursan lahayd?
Qabiilkeed ka guursan lahayd? Waxaan ka guursan lahaa dee Habar Jecladan aan ahay uun, dee macid kalaan ka guursan lahaa. Ma imika waa iga yara maqanta, waan leeyahay.
Lagu soo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su-aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa: qabiilada Soomaaliyeed qabiilkeed ka guursan lahayd?
Qabiilkee ka guursan lahayd? Habar Jeclo. Haa, Habar Jeclaan guursan lahaa anugu. Yaa dee Habar Jeclaan guursan lahaa baan leeyahay.
Lagu soo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su-aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa: qabiilada Soomaaliyeed qabiilkeed ka guursan lahayd?
Waxaan ka guursan lahaa Habar Jeclo. Dee waana ahay, waana ka guursan lahaa. Haa.
Asalaamu calaykum, lagu soo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su-aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa: qabiilka Soomaaliyeed keebad ka guursan lahayd, qabiilkeebad ka guursan lahayd?
Qabiilka Soomaaliya Axmed Faarax. Haa, Axmed Faarax ka guursan lahaa. Dee Axmed Faarax ka guursan lahaa.
Lagu soo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su-aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa: qabiilada Soomaaliyeed qabiilkeed ka guursan lahayd?
Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Rag qurux badan yihiin, rag qurux badan yihiin.
Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su-aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa: qabiilada Soomaaliyeed qabiilkeed ka guursan lahayd?
Walaa page-kaagana oo ku dhow, waxaana ka guursan lahaa Habar Jeclo. Haa, walaa waa rag faniya, waa rag faniya.
Maanta dadweynaha weydiinaya. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa: qabiilada Soomaaliyeed qabiilkeed ka guursan lahayd?
Waxaan ka guursan lahaa qabiilka Soomaaliyeed, waxaan ka guursan lahaa Habar Jeclaan ka guursan lahaa, Habar Jeclana waana dee waa kaa.
Soo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su-aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa: qabiilka Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed qabiilkeed ka guursan lahayd?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka guursan lahaa horta Isaaq marka horeysa, reer Habar Jeclo la dhaho ayaan ka guursan lahaa. Yaa waa dad dee waxaan ku qadiyadii waxaan kugu iri British aan jecelay weeyahay.
Asalaamu calaykum, lagu soo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su-aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa: qabiilada Soomaaliyeed qabiilkeed ka guursan lahayd?
Inaa horta Isaaq baan ka guursan lahaa. Weliba waxaan ka guursan lahaa Ciise Muuse. Wakaa gaar ahaan Dhogori baan ka guursan lahaa. Waxaan ku doortay waxa weeye, hadday Ciise Muuse mooye cidiba noolaato weeye. Waa niman madaxa weeye. Waa niman wax soo saar leh.
Cali kale kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha koraysa: qabiilada Soomaalida qabiilkeed ka guursan lahayd?
Qabiilkan ka guursan lahaa reer Saal baan ka guursan lahaa oo Ciise Muuse. Waxaan ku raacaynaa way dumar wanaagsan yihiin. Ma garad? Haa. Ma garad? Iyagun baan lee.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa koranaysaa: qabiilada Soomaaliyeed qabiilkeed ka guursan lahayd?
Qabiilada Soomaaliyeed horta waan ku dhowahay mar hore jaralka. Wacalaykum salaam, salaantana waan kaa qaaday. Qabiilada Soomaaliyeed waxaan ka guursan lahaa Isaaq. Waxaan ku doortay reerkee Axmed Faarax. Waxaan ku doortay aniga ah deedna aniga iyo islaantana isku reer noqonaan jeclay.
Kale kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa koranaysaa: qabiilada Soomaaliyeed qabiilkeed ka guursan lahayd?
Soomaaliyada Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan.
Qabiilada Soomaaliyeed ee kabad ka guursan lahayd?
Dee kuwaan isfahanun baan ka guursan lahaa. Kuwaan isfahanu dee dadku ila waa isku mid. Soomaali haddii waa isku mid dadku horta. Marka wixii aan isfahanun baan.
Page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa koranaysaa: qabiilada Soomaaliyeed qabiilkeed ka guursan lahayd?
Horta calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabiilada Soomaaliyeed horta way fara badan yihiin. Dee qabiilkii calafka Ilaahay ugu daraa baan ka guursan lahaa. Soomaaliyana waa isku mid.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa koranaysaa: qabiilada Soomaaliyeed qabiilkeed ka guursan lahayd?
Walaal, waxaan ka guursan lahaa Dhulbahanta ayaa ka guursan lahaa. Dee sagaal bay naga qabaano, mid baa ka sideed kalaa ka dhali lahaa. Sideed kalaa ka dhali lahaa.
Calaykum, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan ku weydiinaya su'aal maanta dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxaa koranaysaa: qabiilada Soomaaliyeed qabiilkeed ka guursan lahayd?
Qabiilkan ka guursan lahaa Sulamadow.
Sulamadow.
Sulamadow kulle hablo fiicfiican baa ka dhashay. Haa, ammaan baan u hayaa.